Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga ayaa ka kala socday Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo ururka Qaramada Midoobay. James Swan iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ayaa lagu shaaciyey in xubnaha beesha caalamka ay kala hadleen Madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha kale arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya.
Magaalada Garowe nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo SRG-ga Mr Ambassador James Swan iyo EU delegate, African Union and IGAD. Waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qeyb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo khuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qeyb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Waan uga mahad celinayaa wafdiga oo runtii inta ay nala joogaan kulamo kale aan la yeelan doono qeybo ka mid ah bulshada, arrimaha siyaasadda, dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba, ulajeedadoodana ay tahay inay ururiyaan sidii khaasatan doorashooyinka soo socota iyo qaabka lagu geli doono ay muhiimad gaara siinayaan. Waxaan halka ka caddaynaynaa Puntland inay diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda looga hadlayo iyo arrin kasta oo horumarka siyaasadda ee Soomaaliya gacan aan uga geysan karno.
With both national authorities as well as leaders and political figures and civil society groups from all of the federal member states. The purpose of these consultations is to ensure that as we reach the end of 2019 and prepare for a very important year for Somalia in 2020, that we have a good understanding of the key leaders and stakeholders' views on critical priorities for 2020.
Waxaan u nimid Puntland baadigoobka aragtida mas-uuliyiinta Puntland, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, ayuu yidhi Swan oo warfidiyeenka la hadlay markii uu soo idlaaday shirka kadib. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka dambe ayaa qorshe u ahaa in ay noqdaan qof iyo cod, walow la sheegay inaysan dhici karin taas. Xubnaha beesha caalamka ayaa safaro kala duwan ku kala bixiyey xarumaha maamul goboleedyada dalka, iyadoo Garowe ay noqonayso lugtii u dambeysay, sida aan xogta ku helnay.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.